Waxa weeye sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise laga gelgelayo ee laga gelgelayo beelweynta Habar Jeclo oo farafe been ma sheegaane, Gaashaanbuur, muxuu ahaaye, Habar Jeclo, Muuse Abakor, bari iyo bannaan, beelweynta Arab, Ayuub, shacbigii dalkan lahaa waxay u soo jeesteen isbeddel. Cid hor istaagi kartaa ma jirto. Kulmiyaa ka mida oo madaxweyne ku-xigeenkiibaa ku jira, wasiiraa ku jira, agaasimayaal soo socdaa ku jira. Shacbigii dalkan iska lahaa ayaa waxa weeye dhammaantood runtii waxa weeye qayb weyn ka wada ah. Jaalaya mudanayaal iyo marweyn, waxaan hambalyo gaara u dirayaa oo aan weliba si cod dheer ugu sheegayaa shacbiga gobolada bariga inay si weyn oo qiimale usoo dhaweeyaan xurmadle Boqor Cismaan Awbuurmadow, saaxiibka idaacadda Radio Alcadaala, boqorka Geeska Africa, boqorka isbedel doonka ah. Hadallada uu idiin sheegay waa hadalladii horenaan idinku sheegayay, caawana idinku sheegayey in isaga iyo beesha uu madax dhaqameedka u yahayba ay diyaar u yihiin isbedel dalkan inuu ka dhaco, iyaguna ay hogaaminayaan, leedgaraynayaana. Marka si weyn oo qiimale ha loogu soo dhaweeyo gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta oo uu maro Boqor Cusmaan Awbuurmadow, si qiimo leh oo sharaf leh ha loogu soo dhaweeyo. Waxa kale oo aan iyagana leeyahay xildhibaanada dibadda kala jooga si qiimale iyagana ha loo soo dhaweeyo, intay joogaan halaanba bixiyo. Waxa weeye mujaahidkii weynaa ee Laab Saalax baa Sweden jooga. Waxaan farayaa beeshan caaqilka u ahay inay si qiimo leh oo sharaf leh usoo dhaweeyaan xildhibaan Laab Saalax oo ay usoo sooriyeeyaan oo usoo nabadgeliyeeyaan oo usoo sharfaan. Dhammaan xildhibaanada isbahaysiga iyo xildhibaanada isbedel doonka markay noogu yimaadaan dibadda ha loo kaco maalmaha hadhay. Halka waxaa jooga dalkan Ingiriiska Maxamed Khadar oo mujaahidiinta ugu waaweyn ee isbedel doonka ah. Markaa reer UK oo dhan waxaan leeyahay dhawaan baan babaxayaa, isagana si qiimale usoo dhaweeya. Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland ee isbeddelka ku midowday ee calankoodan inay badbaadiyaan u midoobay ee iyagu u diyaara saaka dalkooda inay badbaadiyaan iyo ciidooda, degmo kasta iyo deegaan kasta iyo qabiil kasta aynu nahay, dad fara badan baynu nahay. Waxaynu u diyaar garownay dalkan inaynu badbaadino. Kama badbaadinayno qabiil, kama badbaadinayno qolo, kama badbaadinayno deegaan, kama badbaadinayno magaalo, kama badbaadinayno tuulo. Waxaynu ka badbaadinaynaa cudlad iswadata oo intaynu ugu xumayd deegaan walba lehi ay fadhido oo ay tala xumadaa iyo burburkaa iyo kala qaybsanaanta inoo horkaceen. Waxay ka kala socdaan lixda gobol ee Somaliland, waxaana horjooga u ah ninkii adduunyada ugu talada xumaa weli ka jawaabi lah saxana u difaac qaran waa sidee? Jawaab uma hayo isaga iyo inta ag fadhidaaba jawaab uma hayso. Cudladda kooxda iskaashatada burburinta ama kulmiyahayna yidhaahdaane ee kala dirayaasha ah ee burburiyayaasha ah ee ceebta iyo fadeexadda inoo horkacay ayaynu u baahannahay inta waantowda mooyaane. Ninkii yidhahda hablaha reer Quraysheed baa igu qoslaya ee gabalku ugu dhaco isaga yeelkiisa ee khaatumada xumada 40-kaa habeeni ugu dhammaadaan. Laakiin ciddii inoo timaada kaarbad cas baynu saaraynaa ee iyaga ka soo waantowda ee aan durbaan usii qaraacaynin ee aan odhanaynin iigu sacabtuma xumaantii iyo fawaaxishkii dalka ka dhacay, ee aan odhanaynin iigu sacabtuma soosha la waayey, ee aan odhanaynin noogu sacabtuma ciidamada jabay, wasaaradda dalka ka jirta iyo sumcad xumada dalkan haysata. Kaarbad cas baynu u dhigaynaa. Dhammaan dadka isbedel doonkana waxaan leeyahay takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. Miyaynu karahsanaynaa dadka xataa haddii ay mu'miniin noqdaan? Maya wey. Kaarbad cas baa u dhigaysaan, waa soo dhaweynaysaan, maqaamkooda, sharaftooda iyo sumcaddoodaa siinaysaan qof kastoo kasoo waantooba xisbiga iyo isbahaysiga iyo isbedel doonka. Cid lahi ma jirto, waxaa le shacbiga Somaliland. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 40-ka habeen u hadheenay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha kii ka codeeyey kii u codeeyey, waa madaxweynaha deegaan kasta, degmo kasta, tuulo kasta, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii la dhantaalay buu isu keenayaa, wixii kala yaacay buu isku uruurinayaa, qalbigii la dumiyey buu qaboojinayaa, dalkii burburay buu dib u dhisayaa, miciishadiiyo gaajada lagu jiro ayuu la tacaalayaa, biyo la-aanta baahsan iyo roobabka daadadkoodu waa iska socdaan ayaa dadweynaha loo xidhaya.
Daryeelka iyo caafimaadka kii oxygen waayaa lagu rakibaya, hooyadii uu malaroortay ayaa laga gaadhaya. Waa daryeele dadkiisa u naxa oo dhegaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha wuxuu u siiyey laba dhagood oo af qudhaata loo siiyey inay wax ku dhegaystaan. Sababta labada dhagood laynoo siiyeyna waa inaynu more information ku qaadanno oo aynu wax ku baranno oo aynu talada iyo tusaalaha ku qaadanno, deetana aynu af qudhaata soo marino. Xikmadda rabbaaniga ee Rabbiga ina siiyey waa miduu ku munaystay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin dulqaad leh oo dhammaantiinba wada garanaysaa. Waa ninka koowaad ee xisbigiisa intay dadweynuhu dibadda uga yaacaan aan isaga wax laga sheegaynin. Odaygaasi waa oday qiimo leh, waa oday karaamo leh, waa oday sharaf leh, waa oday faxala. Laakiin cid kalean ka tegay, Caashaan ka cararay, Xirsaan ka cararay, Khadar baan ka cararay, Khuluud baan ka cararay, Waabeeyaan ka cararay, Geljiraan ka cararay, Ismaaciil Yaraan ka cararay, Xuseen Caydiid baan ka cararay, hebel kalaan ka cararay. Dadka kale xisbiga ku jira unbaa laga cararaya. Magacyo kooban baan idiin soo qaatay tusaale, macnaheedu maa kuwa waa laga wada yaacay, meel kale afarta lagu fiiqaya. Hoggaanka wanaagsani quality-ga uu leeyahay taasaa qayb ka ah oo number one ka ah. Gacantiisa lagama cawdo, godob afkiisa canjalad laga hayo taariikhda degmo, qabiil, Soomaali, Geeska Afrika, Carabta iyo cajamiga iyo adduunyada, intuu ninkaasi afkiisa Geeska Afrika iyo caalamkaba ku weerarayo. 12 sano oo xisbiga guddoomiye ka ahaa iyo 12 sano guddoomiye baarlamaan ahaa, taariikhda Doctor Ciro laguma hayo godob qabiileed iyo tu shaksi oo uu cid meel ugu qoran oo u xisaabsan. Taariikhdana laguma hayo qof baxay oo yidhi Ciraan ka tegey. Shacbiga Somaliland Ciro kama yaacaya, kama tegaya. Qof xisbigiisa ka baxay oo yidhi Waddani baan ka tegay, iskaashiga ummaddu wada leedahay, ninka qudhaatina carabkiisa la xusin ayaa ugu dambeeyey. Canjalad kasta daawo, rag iyo dumar, qof waliba wuxuu kaga sii tegayaa sumcad, wanaag, karaamo. Shaqaalaha xafiisyada iyo inta waxa weeye mabaadi'da xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, dadku shaqada way isku seegi karaan, laakiin madaxa ugu sarreeya qof taabta waa la waayay. Taasina waxa weeye karti isagu uu leeyahay. Horta madaxweynaha lixaad ee la dooranaya waa kaa. Kii shalay dhaliilay hadduu dib ugu soo noqdo, kaarbad cas buu dhigayaa, uu dhoolla caddaynaya. Kii shalay xumeeyey hadduu dib u soo noqdo, kaarbad cas buu dhigayaa, uu dhoolla caddaynaya. Afkiisu waa ammaan, dhegihiisu waa diyaar, gacantiisuna waa maftuux iyo albaabada furan. Gacan maxay jaalaya mudanayaal iyo marwoy, dalkan waxay noo qabanayaa madaxweyne qaboojiyaa, waxay noo qabanaya madaxweyne dhegaystaa, waxay noo qabanaya madaxweyne dulqaad leh, waxay noo qabanayaa madaxweyne taariikh wanaagsan leh oo aan taariikh xun habeenna canjalad meel looga soo saaraynin. Madaxweynaha waxaa hareeraha ka taagan shacbigii Somaliland oo degmo walba leh. Midig waxaa ka fadhiya Subeer Awal, bidix waxaa ka fadhiya Habar Jeclo, xagga kale waxaa ka fadhiya Arab iyo Ayuub. Dhinacan waxaa waxa weeye garbaha sidaa u haya waa beelweynta Gadabuursi. Buuraha adag iyo rukunaduu ku fadhiya waa buurta Sow iyo Samow Boorama. Beelweynta Habar Xabuushaa sidaa u sidata. Shacbiga Somaliland baa u wada diyaara. Garxajis ayaa ku daba faylay. Cid diiday waa la waayey, cid ka soo horjeeda waa la waayey. Cudladda dalka haysataa cidlaa lagaga tegay. Warkuna waa cadyahay. Madaxweynaha lixaad ee Somaliland samadaa dadka laga soo cumaamadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa samada ka soo cumaamaday. Ilaahay markuu addoon jeclaado, addoomihiisa oo dhan buu jeclaysiiyaa oo amaamir lagu siiyaa addoomaha Ilaahay inay addoonkan malaa'igta lagu siiyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tilmaamaa, la yidhahda addoonkan waa la jecelyaho, Rabbi baa jecel. Haddaa maqlaysaa, malaa'igtuna addoomaha Ilaahay ayay raxmad u gelisaayoo wada jeclaadaa. Ninka saaka arkaysaan meel walbuu istaago halqiga daba soconaya, ninka ka soo badbaaday xukunkii ugu xumaa iyo taladii ugu xumayd iyo burburintii dimuquraadiyadeed iyo sixir bararkii ugu xumaa iyo waxa weeye cadaadiskii ugu adkaa ee nin siyaasi soo maro ee intaana ku dhameeyey siiriya dimuquraadiyad, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, aan dastuurka qarankan iyo calankan habeenna ka tallaabsan ee ku dhameeyey hubka dhiga, Seediqaata Salmi ka dhiga. Salmi magaciisu waa Salmi, gacantiisuna waa ammaan, afkiisu waa xidhan yahay. Waxa uu diyaar u yahay diblomaasiyad dunida gebigeedaba laynagu wada xidhayo. Maalintuu dalka sidaa u qabsado, waxa iswada furaya dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Baloorkii 30,000 ahaa 60,000 buu istaagaya, waa double iyo triple, qaarkoodna waxay noqonayaan saddex jibaar. Maalintuu dalka sidaa u yimaado, dhismaha isfuraya, garaydka, sibidhka, qaldaha, walaaqa, injineerka, gaadhiga, iskarogada, ciidda, dhagaxa, shacbiga Somaliland iyo dunida maalgashanaysa dalkan albaabada iswada furaya. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan sidaa uu yimaado, hay-adaha caalamku lacagtii ay ka goosteen maamul xumadii iyo taladii iyo dimuqraadiyaddii la baabiinayey ayaa waxaa imanaya international communitygii oo soo fasaxaya sharicdii waaweyneyd ee dalkani ku dhaqaaqi jiray. Taasina waa dollar gudaha dalka soo galaya. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan imaado, mideeyaa la yidhaahdaa oo bari iyo galbeed shacbiga Somaliland buu midaynaya. Midnimadaasina waxay dhalaysaa political stability iyo financial stability, in dhaqaalaha iyo wadajirka ummaddu ay helaan xasilooni siyaasadeed oo degan oo dariiq loogu soo hagaago. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira idiin imaado, shacbigii dalkan ka shaqaynayay deegaan kasta iyo gobol kasta iyo goob kasta ay yihiin waa muwaadiniin xaq u leh inay dalkan iyagu ka shaqeeyaan, laakiin wuxuu abuurayaa inta banaanka ka joogta shaqada shaqa abuur si ay ugu biiraan shaqaalaheenii 16,000 ahaa ee civil serviceka. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira sidaa u yimaado, wuxuu ballan qaaday 250% inuu kordhinayo ciidamadeenna dayacan daryeelkooda caafimaad, aan iyagana gafane iyo dhiig jaqa midna aan loo ogolayn, oo corruption free ciidamada asluubta, immigrationka, badda iyo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabo caruurtu inay ku seexato. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira sidaa u yimaado, inan yaroo Maxamuud Xaamuda iyo ku soolo madowa silic cadceedda ula taagnaan maayo qori. Reer miigeelooda wataana kasoo durki maayaan dhul Ilaahay ku beeray oo Alla iyaga siiyey oo nasab iyo qabiil iyo deegaan ay u lahaayeen. Isdifaacana cid oo dhan mayso. Maalintuu Cabdiraxmaan imaado, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankaa ballan qaaday, casaankaa loo taabanaya ciddii nabadgelyo darro xuduudaha Somaliland oo la timaada. Calan cagd baa loo taagayaa ciddii gogol cad iyo nabadda soo fadhiisataa. Cagaar iyo barwaaqo ayaa la gelinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii amnigeeda iyo dastuurkeeda ixtiraamta. Maleeshiya beeleed, moryaan iyo waxa weeye qas iyo qalalaase dalkan la gelin maaye. Dalku qabiil maahe, waa qaran. Qarankaa difaacaya muwaadiniinta dalka u dhalatay. Waa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaa inoo qiraya dhammaanteen inaynu dalkan la difaaco oo ciidamad adag oo dhisan oo qalabaysan ay difaacaan. Dabar nafsak waa ka mamnuuc dowladda Ciro. Qabiil hebelow isdifaaco, macawis xidho, beriis hoo waa ka mamnuuc. Shacbiga beriis la siin maayo. Shacbigu iskuullay gelayaan, beerahooday falanayaan, xoolahooday wadanayaan, dukaanay furanayaan, dariiqadaa furanaysa. Maalintuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira yimaado, Caynaba siday u nuurinaysay iyo maqaxyaha bariga iska xidhay ee intaad ka dhaqaaqdo bariga Burco ilaa Caynaba, ilaa Yarowe, ilaa Beer, ilaa Gar Adag, ilaa Oog, meheradaha isxidhay ee aan dab shaax la saaraynin ee colaaduhu ay sababeen iyo maamul xumada iyo ummadda indhaha isku wada qabsatay, laydhkii ka shidhnaa saddex laabkeed baa ka shidhnaanaya. Yarowe way camirmaysaa, Caynaba way camirmaysaa, Oog way camirmaysaa. Nabadgelya waddada lagu furayaa, gogol baana la dhigayaa, ummaddana caddaan iyo cagaar baa loo taabanaya. Casaankana ciidamadunbaa sitaa ciddii ku gaftaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoriga waxaa loogu dhiibay inay casaanka u taabtaan cid kasta oo difaaca qaranka. Ka caaqil ahaan, maalintan dalka imaadaan oo caaqilka waxaan ahay nabadgelyada iyo caaqilka wadajirka iyo caaqilka Somaliland. Ciidamada waxaan la berber istaagaynaa Help the Hero, mashaariic balballaadhan inaynu u furno, inaynu qalbiga u dhisno, inaynu quluubta u dhisno, in cuqaasha iyo caaqilada iyo shacbigu akoonna u furaan, inay dowladdu la shaqayso, in 250 ciidamada loo kordhiyo, in wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose isla kaashadaan sidii askari kasta u heli lahaa minimum nus block.
Mushaharkiisa uu dhistay iyo wixii lagu kabi karana loo dhiso, in loo weydiiyo hay-adaha bangiga adduunka guryo yaryaroo gaabanoo sida Jabuutiba u weydiisato maalgashiga. Dibadaynu u baxaynaa, dalka dhaqaalaha dibadda looga doonaya. Beeyada kii ka ganacsanayabaa dib loogu soo celinaya, dahabka kii ka ganacsanayabaa dib loogu soo celinaya, kii dibadda uga cararay baa dib loogu soo celinaya, qaranka kii waxa weeye fanaankii ka baxsaday baa dib ugu soo noqonaya, wariyihii ka cararay baa dib ugu soo noqonaya, hooyadii guriga karaysanaysay, dhakhtarka imanaysa Soomaaliyeed ee xasaasiyadda ka carartay baanu leenahay lacagtaada soo qaado oo isdawee, caruurtaada wax ku bar. Qurbajoogtii 4,000 dollar usoo diraysa Soomaaliyeed baynu u samaynaynaa warqadii.